بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين. Waxaynu kusoo dhex jirray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu soo gaadhnay amaynu ku guda jiray xadiidka takhyiiru nabiy sala allahu calayhi wasalam nisaahu, waa xadiidka 1725. Xadiidkaasaynu dhexda kaga jiray, wakhtigaa inaga gaadhay. Waxaynu ka bilaabaynaa halkaa. Fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar oo markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, oo markaa nebiga idan weydiistay, laba jeer markuu ka noqdayna oo nebigu ka aamusayna calayhi salaatu wasalaam, mar saddexaadkii loo idnay inuu soo galo. Halkaasaynu markaa kasii wadaynaa. Fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga rasuulka allah ayaan usoo galay. Faidaa huwa mudajicun, mise waa isagooba ku jiifa, calaa rimaali xasiirin, caw tidiceed, caw la tidcay oo la isku soohay. Laysa baynahu wa baynahu firaashun, isaga iyo cawdan aan firaash u dhaxaynin. Qad ahara, isagoo uu raadeeyey, arrimaalu, cawda tidiceedii, xadhkihii laysku tidcayey ee laysku tidcay uu saameeyey ama uu raadeeyey, bijanbihi, dhinaciisa. Muttaki'an, xaaluu yahay kii ku dangiiga, calaa wisaadatin, barkin, min aadamin, harag ah, xashwuha, cufkeeduna liifun, caleen yahay. Fasallamtu calayhi sala allahu calayhi wasalama, uma qultu wa ana qaa'imun, waan salaamay, kadibna waxaan anigoo taagan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waa dallaqta nisaa'aka, haweenkaagii miyaad furtay? Fa rafaca ilaya basarahu faqaala laa. Nebigu kor buu isoo egay, wuxuuna yidhi maya. Faqultu allahu akbar. Markaa dee waa farxayo, arrintii walbahaarka lahayd meesha waa ka baxday. Uma qultu wa ana qaa'imun, waxaan idhi anigoo taagan, astanisu, xaal aan kaadsanayo oo hadalka ka fiirsanayo, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa kunnaa, annagu waxaanu ahay, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa kunnaa, walxaal kunnaa, annagoo ahayn, macshara Qurayshin, Quraysh kulankeeda haddaan nahay, naqlibu, kuwii ka qaaliba oo ka adag, annisaaa, haweenka. Falamaa qadimna almadiinata, magaaladii Madiine markaanu soo gallay, idaa qowmun taglibuhum nisaa'uhum, reer Madiine mise waaba qolo haweenkoodu ay ka adag yihiin. Fatabasama anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa dhowla cadeeyey. Uma qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa dakhaltu, walxaal dakhaltu, anigoo usoo galay, calaa Xafsata, Xafsa, oo faqultu lahaa, ku leh ama ku yidhi: laa yagurnannaki, yaanu ku dagin Xafsaay, an kaanat jaaratuki, gabadhan kula dariska ahi inay tahay, awda'a minka, midkaa qurux badan, wa axaba ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisana laga jeclaan badan yahay. Yuriidu Caaishata, Caaisha ayuu u jeedaa. Marka Caaisha, adigu Caaisha markaa ha ku dayan weeye. Caaisha nebiguna waa kaa jecel yahay, waana kaa qurux badan tahay. Sida Caaisha u dhaqmiso ha u dhaqmin. Markaa sidii nini uu wooda maaragtay waalidu gabadhiisa ula hadli jiray buu ula hadlayaa. Fatabasama anabiyu calayhi salaatu wasalaam tabasumatan ukhraa, mar labaad baa nebigu dhoolla caddeeyey. Fajalastu, waan fadhiistay, xiina ra'aytuhu tabasama. Marka intaa hore dhan waa taagnaa. Markaan arkay inuu nebigu dhoolla caddeeyey baan fahmay xaaladdu inay iska dabiici tahay, markaasaan fadhiistay. Farafactu basarii fii beytihi, indhahaan kor ugu qaaday gurigiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigu ku jiray, qolkii raagu ku jiray. Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu fii beytihi shay-an, kumaan arag gurigiisa wax yaruddu lbasara, isha soo celinaya, wax ishu qabanaysaba guriga dhexdiisa ma yaaleen, hayra ahabatin halaatatin, saddex xarag mooyaane, saddex xarag mooyaane wax kaleba guriga ma dhex yaaliin, waa guri cidla. Faqultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, udcu, waa nabiga Ilahi calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa waxba dhex walin, wax ishu qabataaba saddexdaa harag mooyaane. Yaa rasuula Allah, udcu llaha falyuwasic calaa ummatika, Ilaahay bari ummadaada ha u waasiciye adduunkee. Fa ina Farisa waruuma qad wusica calayhim waucdu dunya, Faris iyo Ruum waa loo waasiciyo, adduunkii waa la siiyey, wahum laa yacbuduuna Allaha, iyagoon Ilaahay caabudayn. Fajalasa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa fadhiistay, wa kaana muttaki'an, markii horena waa dingiigayay. Faqaala, wuxuu yidhi: awa fii hada anta ya bna Alkhadaab? Ma arrinkaasaad ka fekeraysaa, Ibnu Lkhadaab? Adduun inaan helo iyo waxaas ayaabaad ka fekeraysaaba? Ina ulaa'ika, kuwa aad sheegtay, qowmun, qolo weeye, cujiluu.
Loo soo dedejiyey tayibaatihim, wanaagyadoodii, fi lxayaati addunyaa, adduunkan, adduunyadan dhexdeeda wixii aakhara wanaag ay heli lahaayeen adduunkaa loogu soo dedejiyey. Faqultu yaa rasuula Allahi istakfir lii. Markaasaan arkay waxoogaa inaan bad galayo, markaasaa rasuulka Ilaahayow balii dambi dhaaf dalo. Factazala anabiyu calayhi salaatu wasalaam nisaa'ahu min ajli dalik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii buu ka dheeraaday min ajli dalika alxadiidi, sheekadaa ama warkaa dartii. Xiina afshathu, markay fidisay ama faafisay, Xafsatu, Xafsa, ilaa Caaishata, Caaisha markay u gudbisay. Waa qisadii ku saabsanayd Zaynaba gurigeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meel ku socoto, sheekadii nooca ahayd ee nebiguna yidhi markaa dib ugu noqon maayo, uu ka dhaartay, suuratu Taxriim oo inagii soo marray qisadaas. Qisadaa markaa Xafsa ay Caaisha la wadaagtay darteeda lagu canaantay ayuu nebigu wuxuu ka dhaartay ama ka dheeraaday haweenkiis 29 leylatan. Wa kaana qaala, wuxuuna yidhi: maa ana bidaakhilin calayhina shahra, ma ihi mid u gelaya haweenkan bil, min shiddati mawjidatihi, cadhadiisa darnideeda darteed, calayhina dushooda u cadhooday, xiina caatabahu Allahu, markii Ilaahay canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa madat 29 leyla, 29 habeen markay tagtay, dakhala calaa Caaishata, Caaisha ayuu usoo galay, fabada'a biha, iyada ayuu ku bilaabay. Faqaalat lahu, waxay ku tiri Caaishatu: yaa rasuula Allah, inaka kunta qad aqsamta, waxaad ahayd mid ku dhaartay, anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaadan noo soo gelay, wainamaa asbaxta min 29 leyla, waxaanad ka waabariisatay saaka 29 habeen, acuduhaa, waxaan ahaa mid tirinaysaa, caddan, tirin. Faqaala, wuxuu yihi: ashahru 29, bishu 29ba waa bil waa noqotaa. Fa kaana dalika shahru 29 leyla, habeen bishaasina waaba sudfo waxay ku beegantayba 29 bay noqotay. Qaalat Caaishatu: uma anzala Allahu tacaala aayat atakhayur, aayaddii doorgelinta ama doorqaadashada ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waa aayaddii suurat Laxzaab, Axzaab: in kuntuna turidna Allaha, turidna alxayaata addunya waziinataha, fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila ila akhir, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaar alaakhira. Nebigu waa khiyaar geliyey inay dee nebiga la joogaan oo noloshiisa ay ku raali noqdaan oo ku qanacsanaadaan iyo inuu sii daayo. Kadibna fabada'a bi awala imra'atin min nisaa'ihi, anuu igu bilaabay haweenta ugu horayso haweenkiisa ka mid xaalaanay. Fakhtartuhu, isagaan doortay, nebigaan doortay calayhi salaatu wasalaam. Uma khayara nisaa'ahu, haddana haweenkiisii kale ayuu doorgeliyey, kulluhunna, dhammaantoodna. Faqulnaa kullahunna, dhammaantood buu doorgeliyey. Faqulnaa mila maa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri ba iyaguna yidhahdeen, adigaanu ku dooran. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qala wuxu dakhala Abu Bakrin yastaadinu cala rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, fawajada annaasa juluusan xawlahu, lam yuudan liaxadin minhum. Dadkii oo hareerihiisa fadhiya Abu Bakr u yimi nabiga alayhi salaatu, qofna aan loo idmin. Qaala wuxuu yidhi: faadina liabi Bakrin, faudina liabi Bakrin baa loo idnay, fadakhala, waa galay. Uma aqbala Cumaru baa yimi, faasta'dana, faudina lahu, fawajada annabiya calayhi salaatu wasalaam jaalisan, wuxuu helay nebiga oo fadhiya, xawlahu nisaa'uhu, hareerihiisana haweenkiisa ku sugan yihiin, waajiban xaalu yahay kii murugaysan, saakitan, aamusan, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar: la aquulanna, waxaan odhanayaa, shay-an, hadal, udxiku nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga aan kaga qosliyo oo walbahaarkan iyo cadhadan kaga biyo ayaan odhanaya. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low ra'ayta, haddaad arki lahayd, binta Khaarijata, ina Khaarija, gabadhiina waa xaaskiisii, sa'alatnii, iyadoo i weydiisatay, annafaqata, biil, oo faqumtu ilayha, xaggeeda aanu istaagay, oo fawaja'tu cunuqahaa, aan qoorta ka turqay, haddaad arki lahayd. Fadaxika rasuulu lahi sal alla alayh, rasuulku waa qoslay. Wa qaala wuxuu yihi: hunna, kuwani, xawla, hareerahaygu, haweenkiisii, xawla, hareerahaygay ku sugan yihiin, kamaa taraa, saad aragto, yas'alnani nafaqa, iyagoo biili weydiisanaya. Faqaama Abu Bakrin ilaa Caaishata yaja'u cunuqahaa, Abu Bakr wuxuu waa istaagay, Caaishuuna qoorta ka gujiyey. Faqaama Cumaru ilaa Xafsata yaja'u cunuqahaa, Cumarna Xafsa ayuu xaggeedii u istaagayo qoorta saa uga turqay. Kilaahumaa yaquulu: tas'alna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama maa laysa cinda, ma waxaad weydiisanaysaa rasuulku wuxuusan haynin ayaad weydiinaysaa? Faqulna: wallahi laa nas'alu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam shay-an abadan laysa cindahu. May bay yidhahdeen, wallahi ilaa baan ku dhaaranay, Nebiga weydiin mayno weligano wax uusan haynin. Uma ictazalahunna shahran aw 29. Nebigu markaa haweenkiisa wuxuu ka dheeraaday bil ama 29 maalmood. Uma nazalat calayhi hadihi alaaya: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, ilaa xataa balaga lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima, ilaa halkaa laga soo gaadho. Aayaadkaas war aayaadka loo aayaat takhyiir oo nebiga waxaa ku khiyaar gelinayay tii noloshaa ku qancisay la joogaysa iyo isaga dooranaysa iyo tii uu waxa weeye dee iska sii daynayo. Fabada'a bicaaishata faqaala: yaa Caaishatu, inii uriidu an acrida calayka amran, waxaan doonayaa inaan arrin kuusoo bandhigo, uxibu aan jecelahay anlaa tacjalii fiihi, inaadan ku degdegin, xataa tashtarii abaweyk, ilaa aad labadaada waalid la tashato. Qaalat: wamaa huwa yaa rasuula Allah? Fatalaa calayha alaaya, aayaddaasu ku dul akhriyay aynu soo marray. Qaalat, waxay tihi: afiika yaa rasuula Allahi astashiiru abawey? Ma adiga ayaan labadayda waalid kaala tashada? Ma adigaagan rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaan hooyaday kala tashadaa idhahda iyo aabbahay ma la jooga mise waa ka taga? Bal akhtaaru Allaha warasuulahu wadaar alaakhira. Allahu akbar, yaa lahu min iimaanin qawiy. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira ayaan dooranaya, adduunya danka melihi. Wa as'aluka, waxaanse ku weydiisanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anlaa tukhbira imra'atan min nisaa'ika biladii qultu, inaadan u sheegin mid xaasaskaaga ka mid ah waxaan anigu idhi, waxaan doortay. Dee xoogaaga dumarnimadu iska jirtaa, moogtahay, si kasta oo marxalad kasta la gaadho, haweenkaaga ha u sheegin halkaan marayay igu dayanini. Qaala wuxuu ihi: laa tas'alunii imra'atu minhunna ilaa akhbartuhaa, wallaan ku dhaartaye iweydiin mayso mid haweenkaa ka midihi ilaa waan u sheegaya waxaa tiri. Ti mid kastoo iweydiisa, Caaisha maxay dooratay i tidhaahda, waan u sheegayaa. Maxaa yeelay ina Allaha alle lam yabcathnii, ima bixinin, mucanita, xaalaan ahay mid dadka wax ku adkeeya, walaa mutacanita, iyo mid ku adkaynta raad raadiya toonna. Mid dadka wax iskaga adkeeyo adkaynta bilaabana ma ihi, mid adkaynta inuu wax adkeeyo asbaab u doondoono dadka dabagalana ma ihi. Marka waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, waxba ka qarin maayo. Maxaa yeele inaan ka qariya waa nooc adkayna si ay kuugu daydaan oo khiyaarkaa waan u sheegaya. Walaakin hase yeeshee bacahanii mucalliman muyasira, Ilaahay wuxuu soo saaray inaan anigoo ah mid dadka wax baraya oo wax sahlaya, inaan dadka wax baro oo xaqa u iftiimiyo oo u sahlo. Ghaswatu Tabuuka wamaa tabicaha. Baabun xadiidu towbati Kacbin wa qisat lghaswa. Xadiidka dheeraa weeyaan sacaynka ma. Can Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, Kacab garhwadeenkiisuu ahaa ama hagihiisa, min baynihi, min baniihi, wiilashiisa xaaluu ka mid yahay, xiina camiya, markuu indhabeelay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Kacaba bna Malikin ayaan maqlay, yuxaditu, ka warramaya, xiina takhallafa can qisati Tabuuka, markuu ka hadhay qisadii Tabuuk. Qaala Kacbun wuxuu yihi: lam atakhallaf can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswatin ghazaaha, kamaan hadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan uu duulay, ilaa fii ghaswati Tabuuk mooyaane. Hayra annii kuntu, laakiin waxaan ahaa oo iyana jirtay, takhallaftu, mid ka hadhay, fii ghaswati Badrin, dagaalkii Badra waa ka hadhaysna. Walam yucaatib axadan, laakiin nebigu cidna kaa kuma canaanan. Axadan takhallafa canha, qof ka hadhay nebigu ma canaanan Beder. Inamaa kharaja rasuulu lahi sal allahu alay waslam, rasuulku wuxuu u baxay, yuriidu, isagoo doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii isagoo raba ayuu baxaye. Dee dagaalka weyn kumaba tegelin, xataa jamaca Allahu, Ilaahay ilaa uu ka kulmiyey, baynahu wa bayna caduwihim, iyaga iyo cadowgoodii dhexdooda, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, iyadoon la ballansanayn. Walaqad shahidtu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan se xaadiray rasuulka alle maciisa, leylata alcaqaba, habeenkii karinta. Waa intaanu nebigu soo hijroonba raggii odayaasha ahaayee nebiga Maka ugu tegaye baycada iyo heshiiska halkaa kula soo galay. Xiina tawaahaqnaa, markaanu ku ballan gallay annagiiyo nebiga, markaanu ku ballan gallay cala alislaam, islaamka qaadashadiisa iyo gargaaristiisa. Wamaa uxibu, ma jecli, ana lii bihaa taa, ana lii inuu ii sugnaado, bihaa ay badalahaa, habeenka bedelkiisa, mashhada Badrin, Beder xaadiristi. Laakiin maba jecli, taaydaasaan anigu Beder ka jeclahay wey, taa aan xaadiray. Wain kaana Badrun, Beder haba ahaato, adkara, mid la sheegis badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, minhaa yade mid ka caansanba ha ahaatee, laakiin anigu taasaan ka jeclahay, ma jeclin Beder laigu bedelo. Ayib, kaana min khabari, warkayga waxaa ka mid ahaa, annii anigu lam akun, ma ahayn, qadu weligay, aqwaa, mid ka awood badanoo, walaa aysara, kaas ay ka wanaagsan tahay, Xaaladiisa dhaqaale ay ka wanaagsan ka sahlan tahay xiina takhallaftu canhu, markaan nabiga ka hadhay, fii tilka alghazaati, duulaanka. Wallaahi baan ku dhaartay, ma ijtamacat cindii, agtayda kumay kulmin, qablahu, maalinkaa ka hor, raaxilataani, laba gaadiida, qadu, weligii. Waa maalinkii koowaad ee laba gaadiidii igu gacanteeda soo galeen. Xataa jamactuhumaa, ilaa aan jamciyo, kulmiyey ama aan isu keenay, fii tilka alghaswati, duulaankaas. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ma ahayn, yuriidu mid doonaya, ghaswatan, duulaan mid doonaya ma ahayn, ilaa waraa, wuxuu ku sarbeebi jiray ama ku sir qarsan jiray, bikayrihaa, iyada keyrkeed. Nabigu caadadiisu waxay ahayd duulaan markuu qaadayo halka uu ku socdo dadka uma caddayn jirin, meel kaluu dadka u sheegi jiray si markaa sarbeeb wey. Nabigu wuxuu ku sarbeebi jiray bikayrihaa, haeesha uu ku socdo keyrkeed buu dadka u sheegi jiray. Xataa kaanat, ilaa ay ahaatay, tilka alghaswatu, ghaswa duulaankan. Ghazaaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa duulay, fii xarin shadiidin, kulayl daran. Wastaqbala, waa qaabilay, safaran baciidan, safar dheer, wa mafaazan, iyo bahgooyo, wa caduwan kaiiran, iyo cadow fara badan. Fajallaa lilmuslimiina amrahum, muslimiinta wuxuu u caddeeyey arrinkoodii, liyata'ahabuu, si ay ugu diyaargaroobaan, uhbata ghaswihim, duulaankii duulaankooda diyaargarowgiisii, meeshay ku socdaan diyaargarow u munaasiba si ay u diyaargaroobaan. Fa akhbarahum, wuu u sheegay, biwajhihi, wejigiisa, alladii kaasoo yuriidu, uu doonayo, meesha u socdo waa u sheegay. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam kaiir, xilligana dee xilli dambe weyaan, muslimiintu waa fara badnaayeen. Walaa yajmacuhu, ma jamcinaynin, kitaabun, kitaab, xaafidun, ilaaliya, kitaab lagu ilaaliyo ay ku qoran yihiin ma jirin. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, addiiwaan, diiwaanadii berigii dambe la sameeyey dee waagaa hore may jirin. Qaala Kacbu, Kacab wuxuu yihi: famaa rajulu, nima doon, nima jirin, yuriidu, doonaya, an yataqayaba, inuu maqnaado, ilaa danna, wuxuu malaynayay, annahu sayakfaa lahu, arrinkaas inuu qarsoonaanayo buu malaynayay, maa lam yanzil fiihi waxyu llah, haddaan Ilaahay waxay kusoo dejinin ina arrintaas u qarsoonaanayso ayuu dareemayay. Wagazaa rasuulu llahi, rasuulka alle waa duulay, sal allahu alay wasalam, tilka alghaswata, duulaanka, xiina daabat ithimaar, markay midhihii bislaadeen, iyo wadilaalu, hooskii, markay dhirtii midhaysay ee hadhaysay, dhirtii intay caleen bixisay ay hadh yeelatay, midhihiina ay bislaadeen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam duulay. Watajahaza rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam muslimuuna macahu, rasuulku waa diyaar garoobay iyadoo ay muslimiintiina la jiraan. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, aqdu, inaan kala hayo, likay atajahaza, si aan u diyaar garoobo, macahu, macooda. Faarjicu, waan soo laabta, walam aqdi, anigoon fulinin, shay-an, waxba anoo waxba qaban ayaan soo laabtaa. Fa aquulu fii nafsi, fa aquulu, waxaan idhahdaa, fii nafsi, qalbi, nafsadeeda waxaan ka idhahdaa, waxaan iska leeyahay, ana qaadirun caleyh, ana anigu qaadirun waan karaa, calayhi, calaa tajhiiz, diyaargarowga waan karaa, duulaanka inaan raaco waan karaa. Falam yazal, kamuu zuulin, yatamaadaa, inuu ila dheeraanayo, bi aniga ataswiif, dib u dhigga aan diyaargarow dib udhig inuu ila dheeraanayo kamaan zuulin, xata ishtadda, ilaa uu ku darnaaday, binnaasi, dadkii, aljiddu, dadaalki ay ku dadaalayeen diyaargarowga. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulku waa bariistay, iyo walmuslimuuna, muslimiintu waa macahu, maciisa, xaalayyihiin, xaalayhi kuwii baxaya. Yani waxay ku waa bariistay rasuulkii, ama wuxuu ahaaday rasuulkii iyo muslimiintiiba waxay ahaadeen kuwa baxaya. Walam aqdi, walxaal anigoo lam aqdi, aan qabanin ama fulinin, min jahaazii, diyaargarowgaygii, shay-an, waxba anoon ka qaban. Faqultu, waxaan idhaahdaa: atajahazu bacdahu biyowmin aw yowmayni uma alxaquhum, waxaan diyaargaroobi doonaa maalin ama laba maalmood iyaga kadib, markaasaan gaari doonaa, ka daba tegi doonaa. Faqadowtu, waan ka lahaa, faqadowtu, waan ka lahay, gurigayga baan kasoo ka lahay, bacda an fasaluu, markay baxeen kadib, markay magaalada ka baxeen, liatajahaza, si aan isu diyaariyo. Farajactu, waan soo laabtay, walam aqdi, anigoon qabanin, shayan, waxba. Uma dabeetana qadowtu, haddana waan ka lahay. Uma rajactu walam aqdi shayan. Falam yazal bi, arrinkaas igama zuulin, xaaladaas tadabdub noqnoqoshadaas igama zuulin, xataa asracuu, ilaa ay degdegeen oo watafaarada alghazwu, colkii baxay, colkii tegey yani. Wahamamtu, waxaan ku hamiyey, an artaxila, inaan rarto oo fa udrikahum, haleelo. Walaytanii facaltu, maan sameeyo arrinka, laytanii facaltu, arrinkaa inaan sameeyo maxay ahay? Falam yuqdar lii dalik, layma qadarin. Fakuntu, waxaan ahay, idaa kharajtu, markaan baxo, fi nnaasi, dadka dhexdooda, Bacda khuruuji rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, fatuftu aan wareego fiihim dhexdooda, axzananii mid imurug geliye ayuu ahaa, allaa araa inaanan ku arkaynin, inaanan arkaynin ilaa rajulan nin maqbuusan lagu duray caleyhi korkiisa annifaaq, nin munaafiqnimo lagu duray, aw rajulan ama nin miman dad ka mida cadara allahu ilaahay cadara allahu alla u cudur daaro min adducafaa'i, dadkii ducafada ahaa ka mid ah. Cid kaleba ma joogtaba magaalada. Markaan usoo baxo isheedu waxay qaybanaysaa nin munaafiqnimo lagu yaqaano iyo nin ama lugla ama ilaa ama tacbaanho ilahay cudur daaray. Walam yadkurnii ima xasuusan rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa balaqa Tabuuk, ilaa Tabuuk uu ka gaadhay meeshu ku socday nebigu ima xasuusan, ima soo qaadin. Faqaala nebigu wuxuu yihi, walxaal huwa jaalisun fi lqowm, isagoo qoomkii dhex fadhiya maalin bitabuuka, meeshii Tabuuk, maa facala Kacbu? War Kacab muxuu sameeyey? Ninkii Kacab ahaa awo. Faqaala rajulu min Bani Salima, nin reer Bani Salima ah oo dee tolkay ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, xabasahu burdaah, waxaa xabisay labadiisii go', labadiisii labiskiisii ayaa ninkaa xabisay, wa nadaruhu fiirintiisii fii cutufayhi, labadiisa dhinac uu fiirinayay. Yacni ninkaas nin naftiisu cajabisay oo kaba badin waaye inuu daawanayo dharkiisa iyo dhinacyadiisa inuu iska eegay, nin kaba badin waaye ayuu ahaa. Marka waxoogaa malaa nin ay hooska tuur lahaayeen buu ahaa. Faqaala Mucaad bnu Jabalin baa wuxuu ihi, bi'sa maa qult, waxaa tidhi baa baas lehe. Wallahi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Allah ku dhaartay, maa calimnaa calayhi ila alkhayr, ninkaa khayr waxaan ahayn kuma ogin. Ha, ninkaa munaafiqnimo iyo waxaa ku tuhmi mayne, malaa wax kalaa jira. Fasakata rasuulu lah sal alla alay slam, rasuulku waa aamusa, ilaa markaa xog kama haye, wuxuu alghaa'ibu lahu cudruhu weeye, nebigu waa iska aamusa. Qaala Kacb bnu Malik wuxu uhi, falamaa balaganii, markay soo gaadhay, annahu tawajaha, inuu nebigu soo jahaystay, qaafilan xaalu yahay mid soo laabanaya, xadaranii hami, hamigaygii baa igu soo xaadiray, welwel baa igu soo xaadiray. Wadafiqtu waxaan gudagalay atadakaru inaan xasxasuusanayo alkadiba, beenta xasxasuusanayo oo aan waxaa oo aquulu aan leeyahay, bimaada akhruju min sakhatihi hadan, maxaan kaga baxaa cadhadiisa berri? Wastacantu waxaan kaalmaystay calaa dalika arrinkaas, khudbadii nebiga aan ku qancin lahaa waxaan u kaalmaystay bikulli dii ra'yin, mid kastoo ra'yin u saaxiibo min ahli ahalkayga ka mid a. Falamaa qiila, markii laigu yidhi, ina rasuula allah sal allahu alayhi wasalam qad adalla, rasuulkii waa ina soo hadheeyey, qaadiman xaaliyo mid soo gelaya, zaaxa cani lbaailu, baailkii waa iga zuulay, baailkii iyo beeni waxaan isku hagagaajisanayay waa iga zuuleen. Wa caraftu waxaanan aqoonsaday annii anigu lan akhruja, inaanan ka baxaynin, minhu xaggiisan abadan weligay, bishayin shay fiihi kadibun, war been ku jirto inaanan kaga baxaynin. Hay, lan akhruja inaanan ka baxaynin minhu ay min sakhadihi, cadhadiisa, abadan weligay, bishayin war fiihi kadibun, been ku jirto. Faijtamactu waxaan go'aansaday sidqahu, u run sheegidiisa, runta inaan u sheega ayaan go'aansaday. Faajmactu wey waaye, faajmactu sidqahu. Wa asbaxa rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa waa bariistay qaadiman xaalu yahay mid soo gelaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qadima min safarin bada'a bilmasjid, masaajidka mid ku bilaaba, fayarkacu fi rakcatayn uma jalasa linnaas, dadku uu fadhiisan jiray. Falama facala dalika jaahu waxaa u yimi almukhallafuuna, kuwii la reebay, kuwii duulaanka laga reebay baa u yimi. Fadafaquu waxay gudagaleen yactadiruuna ilayh, inay cudur daaranayaan, yaxlifuuna lahu u dhaaranayaan. Wa kaanuu bidcatan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 bay ahayn. Faqabila minhum rasuulu lah sal alla alayh wasalam, rasuulku waa ka aqbalay calaaniyatahum, muuqatadooda wixii ka muuqday waa ka aqbalay. Wa baayacahum, waa la ballan galay inay hadda kadib haagsanaadaan. Wastakfara lahum, waa u dambi dhaaf dalbay. Wa wakala, wuxuu u wakiishay saraa'irahum, sirahoodana, ila Allah, sirtoodana Ilaahay buu ma fatishine, waxay sheegeen buu ka aqbalay. Faji'tuhu waanu imi. Falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay, tabasama tabasuma almuqdabi, nebigu waa dhoolla caddeeyey sidii mid la cadhogeliyey dhoolla caddayntiisii oo kale. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, tacaala, kaale. Faji'tu waan imi, amshi anigoo soconaya, xataa jalastu bayna yadayhi, ilaa aan fadhiistay hortiisa. Faqaala lii, maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun qad ibtacta dahrak, miyaadan ahayn kii iibsaday rakuubkiisii, gaadiidkiisii kii diyaarsaday miyaadan ahayn? Faqultu bala, waan ahay. Innii wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa maanta halkan hortaada fadhiyo, haddaan fadhiyi lahaa cinda gayrika, gayrkaa agtiisa oo min ahli dunya, adduunyada ehelkeeda, la ra'aytu, waxaan arki lahaa an saakhruju, inaan kaga baxo min sakhadihi, cadhadiisa, bicudurin, cudurdaar baan samaysan lahaa. Walaqad ucdiitu jadalan, doodna waa laysiiyey, doodana waa aqaanaa. Walaakinii wallah, hase yeeshee Allah ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadatuka, Alyowm haddaan maanta kuu sheego xadiida kadibin, been warkeed, oo tardaa bihi canii, aad igaga raali noqoto, layuushikanna Allahu, Ilaahay inuu u dhow yahay, an yuskhidaka calay, inuu ii kaa cadhogeliyo, Ilaahay ii kaa cadhaysiiyo o aad ii cadhooto, inuu Ilaahay u dhow yahay baan ogaaday. Walain xadadtuka, haddaan kuugu warramo, xadiida sidqin, run warkeed, oo tajidu aad cadhooto calaya, tajidu calaya, aad cadhooto dushayda, fiihi, warkaa dhexdiisa, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi cafwa Allah, warkaa dhexdiisa waxaan ku rajaynayaa Ilaahay cafintiisa, Ilaahay inuu saamaxo cafiyo ayaan ku rajaynaya. Laa wallaahi baan ku dhaartay rasuulkii Allow, maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaara ma lahayn. Waxaa raggaas ay nin wad cudurdaarka soo amaamutay isku soo hag, an wax cudurdaara ma lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, maan ahayn, qadu weligay aqwaa, mid ka awood badan, walaa aysara, mid ka sahlan xagga dhaqaalaha, minii, aniga xaggayga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa hadhay, maalintaan kaa hadhay, weligayba maalinaan ka awood badnaayoo ka dhaqaale fiicnaa ma jirto. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: amaa haada faqad sadaqa, kani run ayuu sheegay. Amaa haada faqad sadaqa, bitakfiif daal, kani run buu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya Allahu fiik, orod iska tag ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaaga xukumo. Faqumtu, waan istaagay. Wathaara, waxaa kacay, rijaalun, rag, min Bani Salima, reer Bani Salima ayaa booday oo fattabacuuna, way soo raaceen. Faqaaluu lii, waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranay, maa calimnaaka, kuguma ogin, kunta adnabta danban qabla hada, dembi ka horreeya inaad gashay garan mayno. Walaqad cajasta, waanaad ka caajistay, anlaa takuuna, an takuuna, inaad ahaato, ictadarta, mid u cudur daartay, ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam bima ctadara ilayhi almutakhalifuun. Waad ka caajistay rasuulka inaad ugu cudur daarato waxay ugu cudur daarteen dadkii hadhay. Qad kaana kaa wuxuu ahaa dembiba mid kaaga filan istikfaar rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle dembi dhaaf dalabkiisa ayaaba kugu filaa, dembiba kaaga filaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamay zuulin, yu'anibuunanii, inay canaananayaan, xataa aradtu, ilaa iyo aan doonay, an arjica, inaan laabto oo fa ukadiba nafsi, naftayda beeniyo, ilaa iyo aan ku fekeray noqo oo warkii aad nabiga u sheegtay ka daba tago. Waxaa tiri: rasuulka Ilaahayow, haddaan markaan ku lahaa wax cudurdaara maan lahayn, beenta cudurdaar kanaa jiray oo kanaa jiro, ilaa aan ku fekeray. Uma qultu lahum, dabeedna waxaan ku idhi: hal laqiya hada maci axadun, xaaladeedan oo kale cid la kulantay ma jirtaa? Cid waxaan idhi oo kale tidhi oo sidii laygu yidhi oo kale lagu yidhi ma jirtaa? Qaalu, waxay dhahdeen: nacam, rajulaani ayaa qaalaa yidhi mila maa qulta, faqiila lahumaa mila maa qiila laka. Laba nin oo kale ayaa waxaa tidhi yidhi, waxaa lagu yidhina lagu yidhi. Man huma? Qaalu, waxay dhahdeen: Muraaratu bnu Rabiic Alcamriy, reer bin Camr bin Cawf, wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiy, oo isaguna waa reer Aws, labadaba reer Aws. Fadakaruu lii, waxay ii sheegeen markaa, rajulayni, laba nin oo saalixayni, wan wanaagsan, labadaa nin bay ii sheegeen, qad shahidaa Beder, Badarna xaadiray, anuu Beder maba xaadirin, fiihimaa uswatun, kudayasha ayay ugu sugan tahay. Famadaytu, horaan u socday markaa, xiina dakaruuhumaa lii, markii labadaa nin la ii sheegay, walwalaaci waan iska daayo, raggaasi rag lagu dayda waa yihiin, horaan uga socday. Wanahaa rasuululahi, rasuulka Alle wuxuu ka reebay, almuslimiina, muslimiinta, can kalaamina, la hadlidayada, ayuha halaathatu, saddexdan haddaanu nahay, saddexdan baan yani akhusu, waxaan khasisayaa, ayuha halaathatu baan khasisayaa, min bayni man takhallafa canhu, dadkii ka hadhay dhexdooda, saddexdaas oo dadkii ka hadhay ka mida wuxuu nabigu reebay in lala hadlo. Fajtanabana annaasu, dadkii ayaa naga dheeraado, watagayaruu lana, isu kaaya bedelay, xataa tanakarat, ilaa ayba inkirtayba, fii nafsi, naftayda, alardu, dhulkiiba waa inkiray. Famaa hiya, maba aha, alatii acrif, dhulkaan aqaanayba maaha dhulka. Falabithnaa calaa dalika 50 leyla, 50 habeen baanu xaaladaa ku sugnay. Faamaa saaxibaaya, labadaydii saaxiib, fastakaana, waa daciifeen, waqacadaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihima, guryahoodii, yabkiyaani, xaalay ooyayaan. Wa amaa ana fakuntu waxaan ashaba alqowmi, saddexda ninka ugu da'da yaro, wa ajladahum, ugu awooda badan. Fakuntu waxaan akhruju, mid baxo, fa ashhadu salaata, salaada xaadiro oo maca almuslimiina, wa atuuf, waan wareegi jiray, fi laswaaqi, suuqyada dhexdeeda, walaa yukallimunii, iyadaanu ila hadlaynin, axadun, qofna. Wa aati rasuul lah sal allahu alayh wasalam fa usallimu calayh, rasuulka anuu iman jiray, markaasa salaami jiray, wa huwa fii majlisihi bacda salaa, fa aqulu fii nafsi: hal xaraka shafatayhi biraddi salaami calaya am la? Markaasaan qalbiga waxaan iska weydiin jiray, talow cod la maqlay iska daayay, talow bishmaha ma dhaqdhaqaajiyey si uu salaanta kaaga radiyo. Uma usallii, dabeedna waan tukan jiray, qariiban.
Meel ku dhow min. Fa usaariqu, waxaan ku xadi jiray annadara, fiirinta. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, salaadeeda markaan qaabilo, aqbala ilay, way soo fiiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waida iltafattu, xaggiisa markaan daymado, naxwahu, xaggiisa markaan daymadona, acrada canii, waa iga jeesanay. Xataa idaa taala calaya, ilaa iyo uu igu dheeraaday, daalika arrinkaas, ilaa uu igu dheeraaday, min jafwati nnaasi, dadka qallafsanidooda xaaluu yahay, mashaytu, waan socday markaa, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abi Qataada beertiisii gidaarkeeda ilaa aan fantay. Wa huwa Abu Qataada ibnu cammi, in adeerkaybu ah, wa axabu nnaasi ilay, dadna kaan ugu jeclahay bu ah. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallahi baan ku dhaartay, maa radda calayhi salaam, amarkii nabigu ah, salaamta waa iga radi waay. Faqultu: ya Abaa Qataada, anshuduka Allah, anshuduka billah, Ilahay baan kugu dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey wey, bimacnaa Ilaahay dhaarin aan Alla kugu dhaarinayaan kugu su'aalayaa weeye, yani saas oo kale. Hal taclamunii, ma i og tahay, uxibu Allaha warasuulah, inaan Ilaahay rasuulkiisa jeclahay, bimacnaa mu'min quman inaan ahayn ma og tahay? Fasakata, waa aamusa. Facudtu lahu, waan ku celiyo, fanashadtuhu, Alle ayaan ku dhaariyo mar labaad, fasakata. Facudtu lahu fanashadtuhu, faqaala mar saddexaadka: Allah warasuuluhu aclam. Taasi markaa la hadlidu isaga la hadlaya maaha, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og niyow inaad sax tahay in kale. Fafaadat caynaay, labadaydi indhood baa shubmay. Watawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu, ilaa aan dib u fantay, aljidaara, gidaarka, dib baa gidaarka uga dhaadhacay. Qaala wuxuu uhi: fa baynaa ana amshi, anigoo soconaya, bisuuqi lmadiina, suuqii Madiina anoo dhex socda, idaa nabatiyun, mise waa nin beeralaya oo min anbaati ahli Shaam, reer Shaam beeralaydaydii ka mid ah, oo min qadima bidacaami, dad cunto keenay ka mid ah, oo yabiicuhu ku iibinaya, bilmadiinati, magaalada Madiina. Yaquulu leh, mise waaba kaasoo yaquulu leh: man yadullu calaa Kacb ibni Maalikin? War Kacb ibni Maalik iyaa i tusaya? Fatafiqa annaasu, dadku waxay gudagaleen, yashiiruuna lahu, yushiiruuna, inay usoo tilmaamayaan, lahu isaga, inay aniga iisoo tilmaamayaan. Xataa idaa jaaanii, ilaa uu iiga yimi, dafaca ilaya kitaaba, warqad buu ii dhiibay, min meliki Khasaana, boqorkii Khasaan ka socota. Waa boqorkii markaa muslimiinta inuu kusoo duulo xilligaa dooniyu ciidanka urursanay xalay aan soo marinay. Faidaa fiih, mise kitaabka waxaaba ku qoran: amaa bacdu, fa inahu qad balaganii, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey, fogeeyey, walam yajcalka Allahu, allana kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli daartii, walaa madyacatin, iyo dayac toona, dayac meeshii toona. Falxaq bina, noo kaalay, nuwaasiika, waan kula naf qaybsanaynaa, annagaa kula naf qaybsanayna oo kusoo dhaweyna, noo imo. Faqultu, waxaan idhi lamaa qara'tuha: wa hada ayda min albala, Ilaah baan ku dhaartay, tanna balaawooyinka ka mid tahay. Riwaaya kale waxay sheegaysaa ma gaala bay soo hunguraysay maanta, ma maantaaba gaala naf anigii maarta. Fatayamamtu biha, warqadii waxaan ula qasday oo la aaday atannuura, foornada, fasajartuhu, waan ku gubay biha. Kitaabka halkaasa kaga farxashay. Xataa idaa madat 40 leylata min alkhamsiin, ilaa 40 habeen ay ka tagtay 50kii, idaa rasuulu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, mise waa qof rasuulkii Alla soo diray oo yaatiinii ii imanaya, oo faqaala leh: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka yaamuruka, waxuu ku amraya, an tactazila imra'ataka, haweenaydaada inaad ka dheeraato. Waa haweenaydii keliya ilaba hadlaysay iyo iyada keliya waxay la hadlaya jirtay, tiina waxaa la yidhi ka fogow. Faqultu, waxaan ihi: utalliquha am maada afcal? Ma fura mise maxaan kale sameeyey? Qaala wuxu uhi: laa, ha furin, bal ictazilha walaa yaqrabha, walaa taqrabha, ka dheero ha u dhowaanin. Wa arsala ilaa saaxibay, labadeedii saaxiibna wuxuu waa u fariin diray, mila dalika, arrinkan oo kale ayuu u diray. Faqultu limra'atii, haweeneydii waxaan ku yidhi: ilxaqii biahliki, reerkiinnii qabo, fatakunii cindahum, agtooda ku sugnow, xataa yaqdiya Allahu, Ilaahay ilaa uu ka xukmiyo, fii hada alamri, arrinka. Qaala Kacbun wuxuu yihi: fajaa'at, waxaa timi, imra'atu Hilaal ibni Umaya ayaa rasuul Allahi u timi, faqaalat: ya rasuula Allah, ina Hilaal ibna Umaya shaykhun daayicun, waa sheekh dayacan, oday dayacan wey, laysa lahu khaadimun, khaadimna ma laha, hal takrahu an akhdumahu, miyaad karhaysaa inaan u khidmeeyo? Qaala: laa, walaakin laa yaqrabki, maya, khidmadu waa caadi, laakiin yuu kuu soo dhowaan. Qaala, waxay tihi: inahu arrinku, inahu isagu, wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi, kumaba sugna, xarakatu, dhaqdhaqaaq, ilaa shay xaggi, nin dhaqaaq ku jiraba maba ahaba. Wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuli, yabku, inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi maa kaan, mundu kaana, intuu ka ahaaday, min amri, amarkiisa xaaluu ka mid yahay, maa kaana, wixii ahaaday, ilaa yowmihi haada, ilaa maalinkiisa laga soo gaadho, oohin buu ku jiraa. Faqaala, waxay yidhaahdeen lii aniga bacdu ahli, haddaan Kacab ahay, Ahalkaygii, qaraabadaydii bar ka mida igu yidhi: "Low istaadanta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fii imra'atika, haddaad rasuulka uga fasax qaadan lahayd haweenaydaada, fii baqaa'i imra'atika, haweenaydaadu inay kuu baaqi ahaato, kamaa adina limra'ati Hilaal ibni Umayata, sidii Hilaal ibni Umayaba uu ugu fasaxay, an takhdumahu, inay u khidmayso." Faqultu, waxaan idhi: "Wallahi baan ku dhaartay, laa asta'dinu fiiha rasuul Allah sal alla alayh wasalam, ka idan dalban maayo rasuulka alle, uga idan dalban maayo rasuulka alle sal alla wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maa yaquulu rasul lah sal alla alay, rasuulku wuxuu odhanayo, ida sta'dantuhu fiiha, haddaan islaantayda u fasax weydiisto, wa ana aniguna rajulun shaabu, nin dhalinyaraa baan. Falabistu bacda dalika 10 layaali, arrinkaa islaam la-aanta ana 10 habeenoo dambe ayaan ku sugnaa, xataa kamulat lanaa 50 laylatan, ilaa ay noo dhammaystiratay 50 habeen, min xiina nahaa rasul sal alla alay slam can kalaamina, laga soo bilaabay markii rasuulku dadka ka reebay la hadildaya. Falamaa sallaytu, markaan tukaday, salaata alfajri, salaadii subax, subxa 50 leyla, habeenkii 50aad subaxiisii, walxaal ana anigoo calaa dahri beytin, guri dushii ku sugan, min buyuutina, guryahanaga ka mid a, fa bayna ana anigu jaalisun, fa bayna goor ana anigu jaalisun aan fadhiyo, cala alxaali, xaaladii anigoo ku sugan, allatii taasoo dakara Allahu alla sheegay, qad daaqat ay ku cidhiidhyantay calaya dushayda nafsi, naftayda igu cidhiidhyantay, oo wadaaqat cidhiidhyantay calaya korkayga alardu dhulkii bimaa raxubat, waasacnimadeeda lala qabo. Samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, mid qaylinaya sawtkii, oo awfaa fuulay calaa jabali Salcin, buurta Salci fuulay, biaclaa sawtihi, sawtkiisa kan ugu dheera ku dhawaaqay: "Yaa Kacaba bna Malikin, abshir, war Kacabow bishaarayso." Qaala, wuxuu yihi: fakharartu saajida, waan dhacay, sujuud baan la dhacay. Wacaraftu, waxaanan gartay, an qad jaaa farajun, in faraj yimi baan gartay. Wa aadana rasuulu lahi sal alla alayh, rasuulku wuxuu ogeysiiyey dadkii, bitowbati illaahi, towbad aqalka Ilaahay, towbad aqbalkiisa, calayna, dusheeda ka toobad aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, salaadii subax markuu tukaday. Fadahaba annaasu, dadkii waxay way tageen, yubashiruunana, iyagoo noo bishaaraynaya. Wadahaba, waxaa aaday, qibala saaxibay, labadeedii saaxiib xaggoodana waxaa aaday, mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya. Warakada ilaya, warakada wuxuu u soo eriyey, ilaya xaggayga, rajuluni farasan, faras ayuu usoo caydhiyey si uu ii soo gaadho. Wasacaa saacin, wasacaa waa soo orday, saacin mid ordaya oo min Aslama, jilibkan Aslam ka mid a, waa jilibkaygii ay uu soo orday. Fa awfaa, wuxuu fuulay, cala aljabal. Dee laba nin baa midna adinkiisu soo maalo, wuu soo orday, midna faras buu soo eriyey. Kii markaa cagta lugeynay ordayey ayaa buur fuulay markuu arkay dee in laga dheeraynay. Fa awfaa cala aljabali wasacaa, wuu soo orday, saacin mid orda oo min Aslama ka mid ihi. Fa awfaa, wuxuu fuulay, cala aljabali, buurtaasuu fuulay. Wa kaana wuxuu sawtu, sawtku, asraca min alfaras, faraska mid ka dheereeya. Falamaa de intaan faraskii soo gaadhin, ninkii faraska la soo ordayey ayaa ninka codkiisii soo gaadhay. Falamaa jaaanii, markuu ii yimi, alladii kii samictu sawtahu, ninkaan sawtkiisa maqlay markuu ii yimi, yubashiruni, isagoo i bishaaraynaya, nasactu lahu thawbaya, waxaan u siibay labadaydii go, guntigaygii iyo go-aygii sare ayaan u siiboo siiyey. Fakasawtuhu iyaahumaa bibushraa, isagii ayaan labadii go huwiyey oo siiyey oo u labisay bishaarayntii uu bishaareeyey darteed. Wallahi baan ku dhaartay, maa amliku, maan helayn, maan haysaninba, hayrahumaa, labada keyrkood, yowmaydin, maalinka, labadaa go' mooyaane wax kalaba maan lahayn. Wastacartu, xoolo kale wuu lahaa, laakiin dharku waa iska yaraa. Darku ninku isagoo xoolo kale loo beeraya wax leh baa ninkii laba go haystaaba nin fiican waayahay. Wastacartu, waxaan caariyeystay, thawbayni, laba maro oo falabistuhumaa, ku labistay. Wandalaqtu ilaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle xaggiisa ayaan u baxay. Fayatalaqaanii, waxaa ila kulkulmayay, annaasu, dadka ayaa ila kulkulmayey, fawjan fawjan, koox koox, jamaaca jamaaca, yuhani'uunanii, iyaga oo yuhanuunanii, iyagoo ii tahniidaynaya, bitowbati, towbada, yaquuluuna: "Litahnika towbat llahi calayk, ha ku wanaagsanaato towbadda Ilahay kaa toobad aqbalay." Qaala Kacbun, wuxuu yidhi: xiina dakhaltu lmasjida, masaajidka markaan soo galay, faidaa rasul lah sal allahu alay wasalam jaalisun xawlahu nnaas, faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillaah, Dalxa ayaa iisoo istaagay, yuhaarwili, isagoo ordaya, xataa saafaxani, ilaa uu gacan qaado, wahanani, ii tahniyadeeyey. Wallahi baan ku dhaartay, maa qaama ilaya rajulu min almuhaajiriin, Nin muhaajiriinta ka mid iima soo istaagay hayruhu Dalxa kayrka. Walaa ansaaha lidalxa, arrintaan ilaawi maayo Dalxa, abaalka waanu hayaa wey. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, yani dadkii oo dhan baaba dee iga anfariirsan oo waxa weeye goyntaa la igooyey, dad badan baa laga yaabaaba aan waxaan ka fekerayaa talow 50 sano raggii dee kaa aamus xaaladood sidoodii hore ma ku noqon karaa? Marka ninkaa igu soo orday ee dee mucaanaqeeyey ee dee ii tahniyadeeyey, xaaladdii inay dabiici tahay oo waa iga farxiyeysna. Qaala Kacbun: falamaa sallamtu calaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam qaala, markaan rasuulka salaamay, rasuulku wuxuu yihi, wahuwa yabruqu wajhuhu min asuruur, isagoo wejigiisii uu ifayo farxad daraaddeed: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuk, ha ku bishaarayso maalinkii ugu khayrka badnaa ee kusoo mara sida hooyaa ku dhashay. Qaala wuxuu yihi, qultu waxaan yidhi: amin cindika yaa rasuula Allahi am min cindi illaah? Bishaaradaasi ma adiga xaggaaguunbay ka timi mise xagga Ilaahay? Qaala: la, xaggayga kama ihin, bal min cindi illaah, ilahay xaggiisa. Qur-aan baa soo degay. Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, sura, markii la farax geliyo, istanaara miduu ifo wejhu wejigiisu, xataa kaanahu ilaahay laga moodoba qidcatu qamarin, dayax gabalkii iyaroo dayaxa ilahay laga moodo. Wa kunnaa waxaanu ahaa nacrifu dalika minhu, arrinkaa mid kuwa ku garta arrinkaas, nacrifu dalika, arrinkaa kuwa aqoonsada ayaana min nabiga xaggiisa calayh isalaatu wasalam. Falamaa jalastu bayna yadayhi qultu: yaa rasuula Allah, ina min towbati, towbadeeda waxaa ka mid a an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, maalkayga, sadaqatan, sadaqa xaaluu yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, ila rasuli lah sal alay. Faqala rasul sal alay slam: amsik calayka bacda maalika fahuwa khayrun lak, hayso maalkaaga wax kamida, saasaa kuu khayr badan, maalkayga o dhan waa. Qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi: fa innii umsiku, waxaan la hadhayaa, sahmii, qorigaygii ama nasiibkaygii, alladii kaasoo bikhaybara, Khaybar igu sugnaa. Khaybar dee markii la furtay waa tii saxaabada loo qaybiyey. Sahmigii aan Khaybar ka helay ayaan la hadhaya, wax kale waa qaybinaya. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alle inamaa najaanii, wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, runta. Wa ina min towbati, towbadeedana waxaa ka mid a anlaa uxadida, inaanan sheekaynin, inaanan ku sheekaynin, ilaa sidqan, run mooyaane, maa baqintu, intaan noolahay. Fawallahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, axadan qof min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ablaahu Allahu, Ilaahay ugu nicmeeyey, fii sidqi alxadiid, runta sheekada ama runta sheekadeeda Ilaahay ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika, laga soo bilaabo markaan arrinkaa u sheegay, lirasuulilah, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, axsana, ka wanaag badan, mima ablaani, intuu iigu nicmeeyey. Yacni inta Ilaahay iigu nicmeeyey runsheegnimada, qof muslimiinta ka mida ugu nicmeeyey ma ogi. Yani runtii maalintaa dib oo dambeenba maa tacamadtu, uma qastin, mundu dakartu dalika lirasuuli lah sal allahu alayh wasalam ilaa yowmi haada, laga soo bilaabo markaan rasuulka arkaa u sheegay, ilaa yowmi haada, kadiban been uma qastin. Wa innii la arjuu an yaxfadanii allahu fima baqiit, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu iga ilaaliyo inta nolosheeda ka hadhay. Waanzala allahu calaa rasuuli sal allahu alayh wasalam: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaar, ilaa qowli laga gaaro: wakunuu maca asaadiqiin. Fawallahi baan ku dhaartay, maa ancama allahu calaya min nicmatin qatu, Ilaahay igooma nicmaynin nicmo weligay, bacda an hadaanii lilislaam, islaamka markuu igu soo hanuuniyey kadib, acdama, kaga weyni badan, fii nafsi, nafteeda dhexdeeda, min sidqii, run sheegidii, lirasuulillaahi ama run sheegay. Anlaa akuuna, inaanan ahaanin, anlaa akuuna, inaanan min sidqi, ay min anlaa akuuna, inaanan ahaanin, kadabtuhu, mid u been sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo fa ahlika, aan halaagsamo markaa, kamaa halaka aladiina kadabuu, say u halaagsamay kuwii beenta sheegay. Fa ina Allaha tacaala qaala, wuxuu ku yidhi, liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, shara maa, shay ka ugu shar badan, shara maa, shay kan ugu shar badan, qaala liaxadin, qof uu ku yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwii beenta sheegay wax uu qof ku yidhahdo waxa ugu sharka badan. Faqaala tabaaraka wa tacaala: sayaxlifuuna billahi lakum ida nqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum minhum rijs litucriduu canhum litarduu canhum fain tarduu canhum faina Allaha laa yarda can ilqawmi alfaasiqiin. Saas oo kale, fain tarduu canhum faina Allaha laa yarda can ilqawmi alfaasiqiin. Allahu akbar. Aayaadkaasa lagula khitaabay nimankii beenta sheegay. Marka in halkaa Ilaahay iga badbaadiyey oo aanan liiskaa ku jirin, wax iiga weyniba ma jiro, nicmad iiga weyniba ma jirto islaamnimada kadib. Qaala Kacbun wuxuu yihi: wa kunnaa, waxaanu ahay, takhallafnaa, kuwa hadhay, tukhallifna, khullifna na waa riwaayo kale, kuwa la reebay, saas ugu qoray soo maa, khullifna, takhallafna, Riwaayada Bukhari waa. Wa kunnaa waxaanu ahayn takhallafnaa kuwa hadhay, ayuha halaathatu baan u jeedaaye, can amri kuwa ka hadhay baanu ahay laga reebay, can amri ulaa'ika kuwa arrinkooda, aladiina kuwaasoo qabila minhum rasuulullahi rasuulka alle uu ka aqbalay cudurdaarka, xiina xalafuu lahum markay u dhaarteen, oo fabaayacahum uu la ballangalay oo wastakfara lahum u dambi dhaaf dalbay. Wa arja'a waa dibdhigay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam amrana xataa qada allahu fiihi, ilaa Ilaahayguu ka xukmiyo. Fabidalika dibdhigistaa uu nebiguna dibdhigay darteed ayuu qaala Allahu alla yidhi: wacala aladiina khullifuu, kuwiina alla waa ka toobad aqbalay la dibdhigay. Khullifuudanu markaa rabaa inuu noo fasiro. Khullifuu maxaa laga rabaa? Ma kuwii duulaanka laga reebayba mise waa kuwii toobadooda dib loo dhigay? Taasuu rabaa inuu noo fasiro. Walaysa ma aha khullifuudaasi, ma aha alladii kaasoo dakara Allahu alla sheegay, ereyga takhliifka alla sheegay ma aha mimaa khullifnaa reebidiina laga reebay can ilghaswi, duulaankana laga reebay ma aha. Oo hadda muxuu yahay? Wainamaa inamaa huwa isagu takhliifuhu reebistiisii weeye nebiguna reebay iyaana annaga dadka kale naga reebay, iyo wairjaauhu dibdhigidiisii amrinaa amarka yaga uu dibdhigay, can man dad uu ka dibdhigay arrinka yaga xalafa lahu u dhaartay wactadara ilayhi cudur daarto, faqabila minhum, ilahay ka aqbalay. Wa cala aladiina khullifuu kuwii waxa weeyaan laga reebay duulaanka laga reebay maahe, kuwii toobadooda dib loo dhigay baa laga wadaa. Saasuu nafsire. Baabun xaju Abi Bakrin binnaasi sanata 9, xajintii Abubakar uu dadka la xajiyey sanadkii sagaalaad ee hijriga. Can Xumaydin, Xumayd bni Cabdiraxmaan, ana Abaa Hurayrata akhbarahu, wuxuu sheegay ana Abaa Bakrin bacatahu, nabigu waa bixiyey fi lxajati, xajka alladii kaasoo amarahu rasuul amarahu dheh rasuulku uu uga amir dhigay calayha korkeeda qabla xajati lwadaac, xajka xajat lwadaac hortiisa, waa sanadkii sagaalaad. Fii rahdin jamaaca maceed, waa Abu Hurayra, koox maceed buu diray, yu'adinu isagoo ogeysiinaya fi nnaasi dadka dhexdiisa, anlaa yaxujanna, anlaa yaxujanna yaanu soo xajina, ma soo xajinayo bacda alcaami sanadkan dabadii mushrikun mushrik, sanadkan dabadii oo sanadkii sagaalaad, sanadkan dabadii xajka iman maayo qof mushriga. Marka hore waa la isdhex xajiyey mushrigii. Walaa yaduufu ma dawaafayo, walaa yaduufa ma dawaafayo bilbeyti beytkana curyaanan mid qaaba. Fi riwaayati Albukhaari qaala Xumayd bn Cabdiraxmaan wuxuu yihi: uma ardafa nabigu wuxuu ka daba diray rasuul llahi sal allahu alayh wasalam Caliya. Abubakar iyo dadka xujaajta markay baxeen Cali buu ka daba diray. Fa amarahu Camar, Cali wuxuu amray an yu'adina inuu ogeysiiyo bibaraa'atu suuraddaa Baraa'a axkaamta ay xambaarsan tahay inuu ogeysiiyo ayuu amray. Markaa uu ku dhawaaqo suuradda dadka dhex akriyo, suuradda iclaami. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: faadana waa iclaamiyey oo waa ku dhawaaqay macanaa maceenna Caliyun Cali fii ahli Mina, dadkii Mina fadhiyey dhexdooda, yowma naxr, qaa'ilan isagoo le: laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanun. Saas markaa dee markii hore saasaa la isu dhex socdayoo haweenku iyagoo qaqaawan ayay xarafka Kacbada dawaafayeen oo markaasay ka geeraanayeen oo alyawma yabduu bacduhu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, waxaasay daldalayeen. Markaasaa laga mamnuucayo. Ayb, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu kusoo daba dirayo. Cali buu yidhi: iclaankaas dadka gaadhsii. Xikmada ku jirtaana waxay caadada Carabeed baa waxay ahayd ninku heshiis uu dad kula jiray markuu rabo inuu u sheego heshiiskii inuu burburay, ama isaga afkiisa ka sheegi jiray ama qof ahlu beytkiisa abuu soo diri jiray. Markaa nabigu Cali buu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Baabu lwafdu Bani Abi Xaniifa, reer Bani Xaniifa wafdigoodii. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qadima Musaylamatu lkadaab, ninkaa Musaylamatu lkadaab ayaa soo galay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle xilligiisa. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: in jacala lii Muxamadun alamra, Muxamed hadduu ii yeelo arrinka talada, yacni madaxnimada, min bacdi isaga dabadii, tabictuhu waa raacaya. Maxamed hadduu igula heshiiyo markuu dhinto inaan anigu khaliifo ahay, khaliifihiisa ahay, waa raacaya. Waqadimaha waa soo galay Madiina fii basharin dad dhexdood kasiirin fara badan min qowmi. Faaqbala ilayhi rasuulu lahi sal alla alayh, rasuulkaa u yimi, wa macahu Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas.
Saxaabigaasina isagoo la soo khatiib lansaar. Wa fii yadi rasuulillahi, rasuulka alle gacantiisa waxaa ku sugnayd qidcatu jariidin, laan timira, waxa weeye go-e in yaroo laan timir ah. Xataa waqafa, ilaa uu istaagay, calaa Musaylamata, Musaylama dushiisa, fii asxaabihi, asxaabtiisa isagoo ku dhex sugan Musaylama. Faqaala wuxu uhi: low sa'altanii, haddaad i weydiisato Musaylamo, haadihi alqidcata, go-a yaree laanta ah haddaad i weydiisato oo xukunka ka mida, maa acdaytuka, ha ku siin maayo. Walan tacduwa, mana tallaabaysid, amra Allahi, Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa ma tallaabaysid, fiika, dhexdaada uu xukmiyey. Walain adbarta, haddaad daba jeediso oo aad islaamnimada iyo daacadeeda diidana, layacqirannaka Allah, alla waa ku boqon goynaya, allah ku dilaya. Wa innii anigu la araaka, waxaan arkaa, waxaan kugu arkaa, kuu arkaa yani ama kuu malaynaya, uraaka riwaaya kale, alladii kii inaad tahay uriitu lay tusiyey fiihi dhexdiisa maa uriitu, riyada laigu tusiyey, fiihi dhexdiisa maa uriitu, maa uriitu fiihi ru'ya, yani riyada laigu tusiyey. Wa innii anigu la araaka, waxaan arkaa, alladii kii inaad tahay uriitu lay tusiyey fiihi dhexdiisa alru'ya, riyada laygu tusiyey. Maadaa masdariya, maa ra'aytu, yani alru'ya, ru'yada kii aan riyada ku arkay inaad tahay ayaan u malaynaya ama aan arkaa. Wa hada haabitun, kani waa haabito, yujiibuka canii, iiga kaa jawaabaya. Thaabit ibnu Qays, khatiib ansaar ayaa la socda. Markaas wuxuu leeyahay wixii intaa warkii waa kuusoo gaagaabiyey, jawaamiculkelim waxa la yidhaha nabigu intaa yar baa aniga khudbadeedii go-aanka kaaga filan, wixii gorgortan iyo doodana Thaabit baan uga tegey wey. Uma insarafa canhu, waaba ka dhaqaaqayba calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can qowli rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, muxuu uga jeedaa baan ku idhi, uu yidhi innaka ura, ereygiis innaka ura aladii uriitu fiihi maa ra'aytu, ereyga nabigu wuxuu uga jeedaa. Marka Abu Hurayra fasir wuxuu yihi: fa akhbaranii Abu Hurayra, wuxuu ii sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: bayna ana naa'imun, goor aan anigu jiifo, ra'aytu fii yadaya, labadeeda gacmood waxaan ku arkay siwaarayni min dahabi, laba jijimood oo dahaba. Fa ahamanii, waxaa i welwelgeliyey, sha'nuhum, arrinkooda. Fa uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, fi lmanaami, hurdadii dhexdeeda la iigu waxyooday, an infakhumaa, an infukhumaa, afuuf. Fa nafaktuhumaa, waan afuufay, fadaaraa, way duuleen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay, kadaabayni, laba beenaale inay yihiin. Waxaan ku fasiray laba beenaale inay yihiin oo yakhrujaani bacdi, gadaashii soo baxaya. Axaduhumaa, midkood, Alcansiy, ninkii ree Cansi weeye, walaakharu Musaylamatu, ka kalena Musaylama wey. Marka waxaan u malaynaya ama waxaan u arkaa inaad tahay kii riyada laygu tusay. Nebigu saas uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Baabun wafdu ahli Najraana, reer Najraan wafdigoodii kiristaan bay ahaayeen, nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Can Xudayfata qaala wuxuu uhi: jaa Alcaaqib wasayid, labadaa nin oo nasaaradii reer Bani Najraana, reer Najraana ayaa nebiga u yimid, saaxibaa Najraana ahaa, ilaa rasul lah sal alla alay wasalam, yuriidaani, xaalay doonayaan, an yulaacinaahu, inay la lacnatamaan. Mulaacnadu waxa weeye waa mubaahaladii qofka labada qof iska horjeeda inay ku heshiiyaan keena beenaalaha ah in Ilaahay lacnadiisa dushiisa yeelo. Nadcu abnaa'ana wa abna'akum wanisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahi fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Qaala wuxuu yihi: faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, midkood baa saaxiibkii ku yihi: laa tafcal, ha samayni ninkan mulaacane mubaahalo, hala geli. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain kaana nabiyan, nebi hadduu yahay oo falaacanana, uu ina mulaacana inala galo, laa nuflixu, liimaani mayno, naxnu inaga iyo walaa caqibunaa, cidhibteennuna, min bacdina, inaga dabadi, inaga dabadeed. Qaala waxay dhahdeen: innaa anagu nucdika, waan ku siinaynaa, maa sa'altana, waxaad rabto waanu ku siinaynaa. Wabcad, bixi, macanaa, macana, rajulan amiina, nin aamina nagu dar. Walaa tabcad, ha dirin, macanaa, macana, ilaa amiina, nin aamina ma cid kale ha nagu darin. Faqaala wuxu uhi: la abcahanna, waan bixin, waan diri, macakum, maciina, rajulan amiinan, nin aamina, xaqa amiinin, aamin dhab ah, yani amiinin xaqan, yani aamin ah dhab ahaan ayaan diraya. Fastashrafa, way qooraansadeen, lahu nebiga calayhi slam rasuulillaahi, way u hanqal taageen yani inay ninkaa ka mid noqdaan nin waliba. Faqaala wuxuu yihi: qum yaa Abaa Cubaydata bna Aljaraax, Abuu Cubayda istaag. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala rasul sal alla alay slam: hada amiinu hadihi lumma. Taskiyadaasaa nebigu samey calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi waa ummadatan amiinkeedii.
Baabun bacthu Caliyin wa Khaalidin ila alyaman, diriddii Cali iyo Khaalid Yaman loo diray. Can Ilbaraa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacahana, waana bixiyey rasuul lahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, maca Khaalid bn Lwaliid ila alyaman. Qaala wuxuu yihi: uma bacatha Caliyan, haddana Cali buu soo diray bacda dalika makaanahu, booskiisi. Faqaala wuxuu yihi: mur, amar Cali ow amar asxaaba Khaalidin, Khaalid asxaabtiisa waxaad amartaa, yani ciidanka Khaalid waxaad amartaa, man shaaa, qofka doona, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, an yucaqiba, inuu laabto, macaka adigan Caliya macaaga, falyucaqib, ha laabto. Waman shaaa ka doona, waman shaaa ka doonaana, an yuqbila, inuu yimaadana, falyuqbil, ha yimaado, ha soo gala wey. Fa kuntu waxaan haddaan ahay bara haddaan ahay fii man caqaba, dadkii laabtay, macahu ay maca Caliyi. Qaala wuxuu yihi Baraa: fahanimtu, waxaan soo qaniimaystay, awaaqiya, wiqiyado, dawaati cadadin, tira u saaxiib, tira leh, yani ayaan soo qaniimaysto dagaalka ka soo helay buui. Baabun bacthu Abi Muusa wa Mucaadin ila alyaman. Abu Muuse iyo Mucaad, marka hore Cali iyo Khaalid baa la iska daba diray, iyagoo dee meesha xasilinaya oo nabadgelyada sugaya oo wixii Islaam kasoo hortay la jihaadaya oo la halgamaya. Markay dee ay sugantay, cagaha dhulka dhigtay xaajadiina, Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad iyo wuxuu diray Abu Muusa, iyagoo mucalimiina, dadka waxbaraya, ducaad, qudaad ah. Bacatha Mucaadan buu diray wa Abu Muusa ila alyaman. Qaala wuxuu uhi: yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya, acuslaynina, bashiraa, bishaareeya, walaa tunafira, acaydhinina, tadaawaca, is adeeca, walaa takhtalifa, iskhilaafina. Wa fii riwaayati lilbukhaariy wa bacduha cinda Muslimin can Abi Burda qaala wuxuu yihi: bacatha rasul sal allahu alayh wasalam Abaa Muusa wa Mucaada bna Jabalin ila alyaman. Qaala wuxuu yihi: wabacatha, wuxuu u diray, kula waaxidin, mid kastoo, minhuma, labadooda ka mid a, calaa mikhlaafin, gobol. Yamanna laba mikhlaaf, laba gobol bay ahayd, laba mandiqadood. Qaala wuxuu yihi: walyamanu mikhlaafaan, Yamanna waa laba gobol bay ahayd xilligaas, labay u qaybsamay. Qaala wuxuu yihi: yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, fududeeya, wax fududeeya, waxa cuslaynina, dadka u bishaareeya oo dadka ha caydhinina. Faintalaqa kullu waaxidin minhuma ilaa camalihi, mid kasta oo ka mida camalkiisii iyo gobolkiisii ayuu u baxay. Wa kaana wuxuu aha kullu waaxidin, mid kastoo, minhuma, labadooda ka mid ah, saara, markuu socdo, fii ardihi, dhulkiisa dhexdiisa, oo kaana uu noqdo, qariiban, mid u dhow, lisaaxibihi, saaxiibkii, axdatha, mid cusboonaysay, bihi isaga, cahdan, kulan. Fasallama caleyhi, markaasuu salaami jiray. Markay isu soo dhowaadaan, nin waliba saaxiibkii ayuu soo booqan jiray oo uu salaami jiray. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.